80 meheradood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba magaalada Boorama musallafay, kuwaasi oo u kacay siyaabo kala duwan. Meheradahan ganacsi ayaa waxay ahaayeen kuwa 3dii bilood ee ugu dambeeyey xadhigga laga jaray iyo kuwa sanadkii ugu dambeeyey. Ganacsiyadan waxaa abuurtay dhallinyaro kala duwan oo ka soo baxaya jaamacadaha ku yaala Boorama, iyada oo la furayo adeegyo isku mid ah, sida uu sheegay afhayeenka rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, Xaaji Abibakar Xuseen Meecaad Shiina Dheere.
Waxaad arki meel, ma garanaysaa, 100 tallaabo isku jirta oy 105 ama 7 meherdood oo ama cafeteria ah ama cosmetic ah ama electronic ama maxaaday food stuff ay ka furan yihiin. Toddobadaa dee ma wada socon karaan, mid ama laba ka soconaysa, shantii kale waa inay kacdaa.
Sii jiritaanka goobaha ganacsi waxay ku xidhan tahay hadba fahanka suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu qofku ogaado, sida uu qabo aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush.
Markaa taasi waxa weeyaan xagga maamulka la xidhiidha iyo fahamka hantidiisa, waxa uu macaasho iyo markaa waxa uu khasaaro oo una hagaag u garanayn.
Cashuuraha tirabeelka ah, kirooyinka qaaliga ah iyo kororhka qiimaha korontada ayaa iyaguna waxay qayb ka noqdeen musallafitaanka ganacsiyada yaryar ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga furayay Boorama.
Waxaad arkaysaa nin shalay furay, 2 biloodka 3 bilood ka bacdina meesha la xaraashay. Maxaa wacan? Waa kiradii buu xamili waay, inankii shaqaalii buu xamili waay, elektarigii buu xamili waay, biyihii buu xamili waay, canshuurtii dowladdu xamili waay.
Waxaa kaloo kharashka ku jira cashuuraha ku jira. Marka kharashaadka marka la isku daro, waxaa laga yaabaa meheradihii inaanay ayna awoodin inay kharashaadkaa aan tirada badan lan sheegay inaanay qaadi karayn.
Inkastoo ay Somaliland sheegtay in ganacsiga ay horumar ka samaysay, balse waxaa xaqiiqadu ay tahay in nolosha dhaqan dhaqaale ee Somaliland guud ahaanteed marka la eegayo ay ka hooseyso heerka saboolnimada ee qaaradda Afrika, taas oo wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ku fashilan xakamaynta sixir bararka iyo kala xadaynta ganacsiyada isku midka ah.
Wasaaraddii ganacsigu ay roolkeeda ganacsi, dowladdii roolkeeda ganacsi ay qaato, oo haddii, ma garanaysaa, 50 dukaan oo elektronic uu furan yahay, dee ka 51aad laga joojiyo oo la yidhaahdo: "War 51 ma qaadaysa degmadii ama magaaladii ma qaadaysee, adigu waxaa furtaa bannaan xoolo naaxin eeg hadda."
Taageeris iyo dhiirigelin kama maarmi karaan in nidaamka dowladeed ee ka jira Somaliland uu taageero ganacsiyada yaryar, lagana yareeyo cashuuraha tirabeelka ee sababay in iridaha loo xidho meheradahaasi yaryar. Waxaa sidaasi ku taliyey aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush.
Waxa weeye meheradaha dowladda kale inay koriso oo meheradaha yara koraya, maadaama dee shaqada abuurayaan meheradahani, in inta ay korayaan ee ay lugooga ku joogsanayaan oo kale in laga yareeyo cashuuraadka laga yareeyo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.